Somaliland waxaanu leenahay hambalyo. Intay joogta baa kala tegaysa hadda. Aniga hadda koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose baan waxaan ahay dadka ugu majoritisan. Soomaalinimada la raadinayo oo laga raadinayo Somaliland oo lagu baacsanayo, aniga waxaan u jiraa jaamacadda Lafoolay degan yihiin dadkaygu. Markaan ahay beesha Direed ama beesha weliba kasii ah beesha Biyamaal iyo adeerkood iyo beesha Jiida Cali, waxaan deganahay Jubbooyinka, waxaan deganahay Shabeellada Hoose, waxaan deganahay caasimadda. Waa og tihiin Xasan iyo kooxdiisa iyo qabiilkiisa iyo ninkan la dhaho Xuub Caaro, Fiqi, Wasiir Fiqi, waa qabali caday la taagan yihiin deegaanadii iyo dhulkii. Deegaan ay qabiil u doonayaan bay waxay rabaan inay Soomaali ugu gabadaan. Soomaalida maxaynu ku wada leenahay, walaalayaal? Soomaalida aad noo sheegaysaan maxaynu ku wada leenahay? Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisow, maxaynu ku wada leenahay? Waa inoo kala jebi baad tidhaahdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Afartii taliye, bal hal taliye aan ku leeyahay ii sheeg. Deegaanada ugu badan aan leeyahay, dhulka ugu khayraadka badan aan leeyahay. Adigoo Fiqi oo adigoo dhagax ka yimi oo aa og tahay meeshaa ka timi baa wasiir fadhiisatay, wasiiraa fadhidaa. Wasiirkii aa fadhida waxaa ku fadhidaa nacayb iyo naxli beelaha Direed aad u qabto. Beelaha Direed naxli aa u qabtaa ku fadhidaa. Jamhuuriyadda Somaliland baa la aqoonsaday. Markaa maqasheenna waa anaa deris kula ah deegaankayga iyo dhulkayga. Marna khawaariijaa kusoo didisaa, marna isbaaraa la timaadaayo, adoo ordayo oo ciidamadii dowladda wataa timaadaayo, isbaaraa iska dhigataa aan kaa reebi la ah oo aan maalin walba xabad kaaga furfuraa. Marka maxaa ka rabtaa cid kale? Dadka kale aad raadinayso ama dadka kale aad doonayso maxay yihiin, walaalo? Dowladnimada iyo qabaligaa iskaga kiin qaldan. Shalay durbaan baa garaacateen Irir Samaale la dhaho, waa ku faa'iideen oo maanta dad caadiyo islaama ku noqoteen beelaha Wiyow. Weli waxaad dabada haysaan caqli xumadii. Durbaankii aad garaacatay waa Hawiye iyo iska Hawiye. Iska Hawiye waxa weeye sideeddii ilmo Samaale baa kaxaysatay oo iska Hawiye ka dhigtay. Fiqi iyo Xasan iyo kooxdiisa saasay u walaaqayaan. Intay joogtaa fardi fardi u kala go'aysa. Odayaal 60 jiraan arkay oo garkooda caddaaday oo mingirifoon magaalada Muqdisho la dhex ordaya oo le waa in la dilaa qofkii Isaaqoo la arka. Idinna waa laydin laynayaa, nin walba deegaankiisuu yeelanayaa. Xuduudaha iyo deegaanada inoo kala xirmaaya, toos baa loo kala guurayaa. Qof walba wixiisuu yeelanayaa, nin walba tuuladiisa iyo degmadiisuu yeelanayaa. 60 jiradiinna waxay ka xishoon waayeen, annaguna ka xishoon mayno. Sida aa Mudulood ah shirarka ugu qabsanaysa, dowladnimadii iyo wixiibaa iskaga kin qaldamay. Meel idiin roonaa raacdaan aa laadihin. Qabiil waaba isu qaawiseen oo afarta taliyana waa ku qaybsateen idinka iyo Daaro Hawiyow. Marka waxyaabaha aad raadinaysa ama waxaa rabta ama waxaa u baahan tahay muxuu yahay? Damaca guracana aa wado, maxaan cunaa, maxaan la qaabaa la taagan tahay. Soomaalida aawe? Tii dhaliyada waa ku kaadiday, salligaa ku kaadiday. Tii dowladnimada waa walaaqda, saa rabtaa ka yeeshay. Tii soomaalinimada waa ka xunnahay baa la taagan tahay maalin walba. Cidaa wax u ogoshahay iyo cidaa wax maamuli karto iyo cid aa soomaalinimada aad raadinaysa meeday? Anaa deris kula ah Somaliland ba iska da, anoo Biyamaal iyo adeerkoodaa deris kula ah. Waxaa ka leexleexanaysa ciidankii mootalayda ee gobolkayga xoreeyey baa Fiqi intuu soo fadhiistay uu yidhi may may, ma jiraanin wax la dhoo mootaley.
Reer Somaliland, waxaan rabaa fiidiyowgan inaad isku share garaysaan oo isgaarsiisaan, weliba si gaara a ugu share garaysaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii taageersanaa ee Israa'iil ka soo horjeeday oo idinkana inu ku hayay. Israa'iil bay ictiraaf u raadsadeen. Waxaa jira waraysi uu bixiyey hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigaa wuxuu leeyahay: Israa'iil waa dad walaalahay ah, hadda xidhiir ma lihin, laakiin waxaa laga yaabaa berri in xidhiirna dhex maro. Maalmo ka horna Somaliland markay ictiraafka siiyeen wuxuu ku hayay: annaga iyo Israa'iil ictiraaf manama dhex mari karo, iskuma soo dhowaan karno. Dad Soomaaliyadoo badan buu saa ku soo kici. Maantana asagaa wuxuu ku hayaa.
Israa'iil maanta xiriir ma lihin, laakiin berri xiriir waa yeelan karnaa oo waa dad walaalahaya. Haddaba waxaan rabaa inaan u garnaqo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cire, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Ciro Israa'iil waa la xiriira. Wuxuu ku yidhi: "War anugu dhaqaalayna kama rabo, dhul iyo deegaan baan haystaa, amni baan haystaa, dekadaan haystaa, ayrabooraan haystaa, ictiraaf keliyana kaga baahna ee ictiraaf ma ii haysaan?" Markii la xidhiidhay Ciro Israa'iil saasuu ku yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna Israa'iil waa la xidhiidhay, wax kale kalama hadlin, lacag buu weydiistay. Wuxuu yidhi: "Abaaraan ku jirnaa, Soomaaliya dagaallay ku jirtaa, 15 milyan oo dollar baan Israa'iil ay idinku qorto qahraana." Xasan Sheekh Maxamuud saasuu Israa'iil ku yidhi. Bal idinkaan ina weydiinayaa, ninku yidhi: "War ictiraaf baan kaa rabaaye, dhaqaale kaama rabay, ictiraaf ma ii haysaa?" iyo ninku tuugsaday oo ku yidhi: "Dhaqaale isii," haddaa adiga tahay maxaa samayn lahayd? Dee inu ictiraafka, dee ninkan siyaasad buu kula yimid, siyaasad buu kaala hadlaya, dhaqaale kuma weydiisan, kuma tuugsan. Laakiin qofku tuugsanaya oo dhaqaale rabaa dee cidna ma rabto. Adduunka dadka tuugsada adduunka loogu neceb yahay, qof tuugsada cidna ma rabto. Marka farqiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro u dhexeeya kaa weeye, waana sababta hadda Xasan Sheekh Maxamuud u xanaaqsan yahay oo u leeyahay nimanka la yidhahdo Israa'iil Somalilandba waa la hadleen oo ictiraaf bay siiyeene, aniga maxay iila hadli la'yihiin? Hadda Xasan Sheikhow walaalle, madaxweyne, gari Ilaahay bay taqaanaaye, Ciro Israa'iil ictiraaf iyo siyaasad buu kala hadlay, adna dhaqaale iyo tuugsi baa kala hadasho, dhaqaale isiyaa tiri, qaaraan baa ku qoranta. Gari Ilaahay bay taqaanaaye, nin siyaasad kaala hadlay iyo nin ku tuugsaday, dee caalamku ama dalku wuxuu fiirinayaa dantiisa iyo siyaasadduu fiirinaya. Adduunka qofna ma jecla qof lacag weydiista horta.
Koonfur iyo tiktokaradeeda qayladii baa ka dhamaatay. Hadda markay Deni hadal ka kari waayeen bay annaga nagu bilaabeen: "Soo banaanbaxa." Soo banaan bixi mayno, ahey, meel looma socono. Haddaa banaan baxayna waa mida Somaliland ku taageerayna, haddii kale xiqdiga iyo xumaanta annaga naguma jirtaa. Ummad Soomaaliyeed ku xaasino. Haa, madani baad hoosta kaga jirtaan idinku. Haddiina kala amar qaadana xabadda cambahayo baqbaqa qofkii la siiyo uu halka kasoo jeesanayo. Adeeryaal, anagu dad waxaa nahay ismaqla. Madaxweynaha haddaa aragta shacabka Puntland waa aragta, shacabka Puntland haddaa aragta madaxweynaha waa aragta. Adeerayaal, raggaygu markuu dhimanayo dhigbaxayay baa dhahdeen laba nin baa buuraha kula dagaalamaysaan, ma ilowdeen? Waxaa la yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Inaana dhahdeen ciidan baa noo kan dhex samaysan, ma ilowdeen? Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Inaana dhahdeen 12 beri baa ku burburisaan, ma ilowdeen? Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Adeerayaal, meesha xarasho badan baa laidinkugu hayaa, yaan idinka dhagax laydinla dhicin. Horta iska shaqa taga. Xuub caaro ku haya kuwa aamusnaanta ku taageeraya, qabar baa kugu dumay adiga. Waraaqu qoroohintaada qalinku nafsi buu wataa. Iska oy baan kurguri xiro anooy albaabada ee xira.